Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey Moscow oo bam ku garaacday saldhig tareen oo ku yaala bariga Ukraine, Mareykanka oo ka digay afti been abuur ah oo uu Ruushka sameeyo, dagaalkii Ukraine oo cirka isku sii shareeray. Ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay in 22 qof ay ku dhinteen, 50 kalena ay ku dhaawacmeen gantaal uu Ruushka ku weeraray saldhigga tareenada ee Chaplin ee gobolka Dnipro, bariga wadanka Ukraine, halka Mareykankuna uu ka digay in Ruushka isu diyaarinayo in uu afti been abuurah ka sameeyo dhulka Ukraine ee la haysto ee gudaha maalmo ama toddobaadyo gudahood. Zelenski ayaa marsii horeysay khudbad muuqaal ah oo uu jeediyey una jeediyey golaha ammaanka kaga hadlay weerar gantaal ah oo Ruushku ku qaaday xarun tareen oo ku taala gobolka Dnipropetrovsk, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof kuna dhaawacmeen 50 kale. Waxa uu xaqiijiyey in shaqo joojinta si toos ah loogu sameeyey gaadiidka ku sugan saldhigga Chaplin, islamarkaana lagu gubay afar gaari oo rakaab ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in gantaalkii Ruushka ee lagu weeraray goob tareenada laga raaco oo ay ku badnaayeen dad rayid ah oo ku taala uu ahaa fal aada u xun. Xogayaha Mareykanka ayaa intaasi ku daray in dalkiisa iyo saaxiibadiisa caalamka oo dhan ay sii wadi doonaan garab istaagga Ukraine oo ay doonayaan inay kula xisaabtamaan madaxda Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ballan qaaday intii lagu guda jiray fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fiidnimadii Arbacada si uu ugala hadlo horumarka Ukraine si loogu guuleysto dagaalka iyo in aan la aqbalin wax kasta oo xal ah oo u ogolaanaya Moscow inay gaarto guulo goboleed. Khudbadiisa muuqaal ahaan, Zelenski waxa uu ugu baaqay golaha ammaanka in ay u diraan guddi xaqiiqa raadin ah oo ku saabsan dilka maxaabiista dagaalka ee Ukraine, ayuu yidhi. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale yidhi: Ruushka ma fulin heshiisyada caalamiga ah ee maxaabiista dagaalka, waana tan aan xaqiijinayna maanta. Ciidamada Ruushka ayaa si ula kac ah u laayay maxaabiist dagaal falkaas oo ka dhacay Balanivka. Dhankeeda, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Rosemary DiCarlo ayaa sheegtay in duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka rayidka ah ay noqon karaan dambiyo dagaal, islamarkaana Ukraine ay u baahan tahay gargaar bini-aadanimo iyo ilaalinta dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. DiCarlo ayaa ku tilmaantay xaaladda maxaabiista dagaalka ee dhinacyada Ruushka iyo Ukraine ay tahay arrin laga walwalo. Arbacadii shalay ayaa dalka Ukraine waxa uu u dabaaldegay 31 sano kadib markii uu xornimada ka qaatay Midowgii Sofiyeeti ee uu Ruushku ka talinayay. Maalinta xornimada ayaa ku beegan 6da bilood tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka 24-kii Febraayo. Intii ay socotay dabaaldega ayaa waxa ay dowladdu soo bandhigtay gaadiid Ruush ah oo la burburiyey iyo kuwo kale oo ku haray goobta dagaalka mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee caasimadda Kiev, waxaana saraakiisha Ukraine ay sheegeen in bandhigani uu jawaab u yahay hadaladii Ruushka ee bilowga dagaalka ee ciidamadooda soo geli lahaa Kiev. Magaalada Washingtonna, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay $3 bilyan oo kaalmo militari cusub ah oo la siinayo Ukraine, iyadoo dagaalka Ruushka ee Ukraine uu galay bishii toddobaad. Bayaan uu soo saaray oo ku saabsan maalinta xorriyadda Ukraine ayuu Biden ku caddeeyey sida ay Mareykanka uga go-an tahay inay dadka reer Ukraine ku taageeraan halganka ay ugu jiraan in ay difaacaan qarannimadooda, isagoo sheegay inuu ku hanweyn yahay inuu ku dhawaaqo xirmada ugu weyn ee kaalmada dhinaca ammaanka ee Ukraine oo dhinaca hubka iyo qalabka ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa intaasi ku daray in xirmadan ay u sahlayso dadka reer Ukraine inay helaan nidaamyada difaaca hawada, madaafiicda iyo rasaasta, iyo sidoo kale nidaamyada ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo raadaarada, si loo xaqiijiyo awoodda ay u leeyihiin inay isdifaacaan mustaqbalka fog. Wariyaha Aljaziira oo soo xiganaya sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay in xirmada cusub oo gargaarka militari ee Ukraine ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay ku jiraan 250,000 oo madaafiic ah oo qiyaastii boodaya 155 milimitir. Waxa uu intaasi ku daray in xirmadan ay sidoo kale ka mid yihiin hababka gantaalada difaaca hawada ee NASAMS iyo 24 ka hortaga raadaar si ay ula socdaan goobaha madaafiicda ee Ruushka, marka laga soo tago qeybo badan oo ka mid ah qalabka loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Puma, hababka lidka diyaaradaha iyo gantaalada lagu hago laysarka. Dhankiisana, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo booqday Kiev shalay oo Arbaco ahayd ayaa ku dhawaaqay xirmo cusub oo gargaar militari oo ay ku jiraan hababka gantaalada qiimihiisu yahay 54 milyan gini.
Johnson waxa uu ku celiyey shir jaraa'id oo uu si wada jir ah ugu qabteen Kiev isaga iyo madaxweynaha Ukraine in dalkiisa uu sii wado inuu garab istaago Ukraine. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey awoodda Kiev in ay ku guuleysato dagaalka iyo baahida loo qabo in laga hortago iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu caadiyeeyo xiriirka Ruushka. Johnson ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhayalsaday Ukraine, mana uusan fahmin in dadka reer Ukraine ay jecel yihiin dalkooda iyo ciidooda. Dhanka kale, wariyaha shabakadda wararka ee Axios ayaa soo xigtay John Kirby oo ah isuduwaha isgaarsiinta istiraatiijiyadeed ee Golaha Amniga Qaranka Mareykanka in Ruushka laga yaabo inuu ku dhawaaqo afti uu ku doonayo in uu ku daro gobolada Ukraine ee la haysto ka hor dhammaadka toddobaadkan. John Kirby waxa uu sharaxay in Mareykanka ka war helay in madaxda Ruushka ay ku amreen saraakiisha inay bilaabaan isu diyaarinta afti been abuura, iyada oo ujeedadu tahay in si rasmi ah loo maamulo qeybaha la haysto ee Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray inay hayaan xog ku saabsan in Ruushka uu sii wado isu diyaarinta afti been abuura oo laga qabanayo Kherson iyo Zaporizhzhia ee koonfurta, gobolada Donetsk iyo Luhansk ee gooni ugoosadka, iyo sidoo kale Kharkiv ee bariga Ukraine. Mareykanka ayaa rajeynaya in Ruushka uu ku tagrifalo natiijada aftidan si loo soo jeediyo in dadka Ukraine ay doonayaan inay ku biiraan Ruushka, sida uu sheegay afhayeenka Mareykanka. Mareykanka iyo beesha caalamka waxay si cad u caddeynayaan in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu qabsado dhulka Ukraine loo aqoonsan doono sharci darro, ayuu raaciyay. Dhanka kalena, wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in colaadda Ukraine ay tahay mid marmarsiyo laga dhiganayo hadafka la sheegay ee Mareykanka iyo xulafadiisa uu yahay qulqulka istiraatiijiga ah ee Ruushka si looga saaro tartanka. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa intaasi ku daray intii uu ka qaybgalayay shirka wasiirada difaaca ee ururka iskaashiga Shanghai ee ka dhacay magaalada Tashkent ee caasimadda Uzbekistan in Mareykanka iyo xulafadiisa ay sii wadaan hubka ay siiyaan Ukraine, wuxuuna rumaysan yahay in tani ay kordhin doonto tirada dhibanayaasha iyo sidoo kale inay sii dheeraato colaadda halkaasi ka jirta. Wasiirka waxa uu ku eedeeyay Pentagon-ka in maalgeliyeen in ka badan 30 shaybaar biology oo Ukraine ah, kuwaas oo qeybaha hubka biolojiga ah lagu sameeyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, maamulka gooni ugoosadka ee Donetsk ee taageersan Ruushka ayaa sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen shan qof oo rayid ah, 14 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay ciidamada Ukraine ku garaaceen goobaha ay maamulaan. Maamulka ayaa intaasi ku daray in dab uu ka kacay goobo ganacsi oo waaweyn kadib markii ay duqeeyeen madaafiicda Ukraine. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay kumanaan rayid ah, wuxuuna ku qasbay in ka badan saddex meelood meel shacabka Ukraine, 41 milyan oo qof, inay guryahooda ka qaxaan. Magaalooyinkii burburay ayaa waxa ay ruxeen suuqyada caalamiga ah, iyada oo aan rajo degdeg ah laga qabin wadahadal nabadeed. Marka laga soo tago Crimea oo Ruushka uu qabsaday 2014kii, ciidamada Ruushka waxa ay ballaariyeen maamulkooda aagga koonfurta oo ay ku jiraan xeebaha Badda Madow, Badda Azov iyo qeybo ka mid ah gobolka Donbass ee bari oo ay ku jiraan gobolada Luhansk iyo Donetsk. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.